Puntland. War murtiyeed shir wadatashi oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada socdayna 10-kii 11-kii Oktoobar 2023 kana dhacay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha qallafsan ee Puntland soo food saaray, ayna ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2024-ka. Falaqayn dheer kadib waxaa ka soo baxay waxaa la ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, markii shirku falanqayn iyo ukuurgelid dheer ku sameeyey arrimaha siyaasadda Puntland, waxqabadkii iyo waajibaadkii shaqo ee xukuumadda loo igmaday, waxaa xaqiiqo noqotay inay labadii sano ee ugu dambeeyey ay ka gaabisay waajibaadkeedii, fadhiidna ay noqotay, wax adeeg bulsho ahna aanay qaban. Waxay Puntland gashay go'doon siyaasadeed oo heer qaran iyo heer caalami ah. Xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka ah waa mid ku dhisan dano shakhsi ah, taasoo saameyn taban ku yeelatay mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahayd mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahaa horumarka bulshada Puntland. Waxaa sidoo kaleeto shirku garwaaqsaday in hanaankii dowladnimo ee isdheelitiri jiray uu ku ururay gacanta madaxweynaha, islamarkaana siyaasadda xukuumaddu ay ahayd mid ku dhisan hal kala irdhayn iyo kala qaybinta bulshada Puntland. Kala aragti duwanaan kasta oo timaada ayaa dowladdu waxay ku xallisay xabad kaga falcelisay ee khasaare nafeed iyo mid maalna keentay. Shirku qodobka labaad, shirku wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey arrimaha amniga Puntland, waxaana u soo baxday inay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay ururada xag jirka ah ku hayaan amniga, ganacsatada iyo dhaqaalaha, noocyada mukhaadaraadka oo ah aafo waddanka baabi'inaysa, qulqulka ajaaniibta oo qayb ka ah dhibaatooyinka amni iyo keenidda mukhaadaraadka. Waxaa sidoo kale shirku garwaaqsaday in ay ahayd nasiib darro laga baaqsan karay dagaaladii ka dhacay Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, taasoo la isaga hor keenay ciidamada lafdhabarta u ahaa Puntland ee difaaceeda ku wada jiray. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu si xeel dheer u daraaseeyey arrimaha dhaqaalaha Puntland, waxaana xaqiiq ah inuu jiro dhaqaale burbur bulsho oo baahsan, kaasoo ay sal u tahay ku tarkifalka dakhliga dowladda iyo deeqaha caalamiga ah oo dano gaar ah loo isticmaalo, lacagaha ay ururada xag jirka ay ka qaadaan ganacsatada iyo hay'adaha ilaalinta maaliyadda oo ka gaabiyey doorkoodii, kadibna xukuumaddu ku guuldaraysatay inay bixiso xuquuqdii dastuuriga ahayd ee shaqaalaha iyo ciidamada. Qodobka afraad, shirku wuxuu si qoto dheer uga dooday arrimaha dastuurka iyo dimuqraadiyadda, waxaana u soo baxday in dastuurkii iyo xeerarkii kale ee Puntland u yaallay lagu xadgudbay si mas'uuliyad darro ah, in garsoorka, baarlamaanka iyo xukuumaddu isku xafiis noqdeen, in madax bannaani la'aanta guddoonka maxkamadda dastuuriga ahi keentay niyad jab iyo kalsooni xumo kadib markii ay ku guuldaraysatay dhegaysiga iyo go'aanka gaarista dacwooyinkii la hor keenay, marin habaabinta iyo musuq maasuqa lagu sameeyey nidaamkii loo hanweynaa ee dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, kaas oo markii horeba ujeedka madaxweynuhu ka lahaa ay ahayd marin habaabin bulsho, falkinta farsamo u sahli karta siduu sii joogidda kursiga iyo muddo kororsi. Qodobka shanaad, shirku wuxuu daraasad dheer ku sameeyey arrimaha ku gedaaman siyaasadda cakiran ee doorashada Puntland 2024 iyo hubanti la'aanta iyo hubila'aanta qabsoomidda doorashada, taasoo ay saldhig u tahay damaca aan maangalka ahayn ee madaxweynaha, waxaana Muuqata in aanu madaxweynuhu mas-uuliyad iska saarin sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho hufan, wada ogol ah, ku qabsoonta wakhtigeedii, nabadna ku dhacda. Sidaa darteed shirku wuxuu xaqiiqsaday jiritaanka dhammaan arrimaha kor ku xusan ee laga dooday, waxaana la isla qaatay in laga hortago burbur siyaasadeed iyo mid amni oo ku yimaada Puntland. Waxaana shirku ka soo baxay qodobada soo socda. Kuwan marka waxa weeyaan waxaa ka soo baxay waa go'aamadii ugu dambeeyey oo ay tahay in la qaato, lagu shaqeeyo, hadda kabacdina aynu ku howlgelayno. Kow, wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey looma marin habraaca uu tilmaamay dastuurku, sidaa darteed laguma dhaqmi karo. Wuxuu shirku go'aamiyey in aanay Puntland muddo kororsi ka dhici karin, taasoo aan ognahay wixii laga soo maray. Maadaama muddada xilhaynta ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay ka harsan tahay muddo kooban, waxaa shirku isku raacay in doorashada keliya ee la qaban karaa ay tahay 66dii xildhibaan ee bulshadu soo xulan jireen. Shirku wuxuu istimada Puntland ugu baaqayaa inay doorkoodii shariifka ahaa qaataan, soona xulaan xubnihii baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan. Shirku wuxuu soo jeediyey haddii dowladdu qaadan weydo doorkeedii fududaynta doorashada inuusan dastuur firaaqihii dhici doonin. Shirku wuxuu bogaadinayaa halgankii iyo guushii bulshada SSC Khaatumo, wuxuuna soo jeedinayaa in la tixgeliyo rabitaanka bulshada SSC Khaatumo. Waxaana bulshada kale ee Puntland ku boorinaynaa inay laba jibaaraan naf la garab taagna, sorry, inay la garab taagnaadaan, inay laba jibaaraan taageeradii naf iyo maalba lahayd ee ay la garab taagnaayeen walaalahood. Shirku wuxuu bogaadinayaa dagaalada lagula jiro argagixisada, kuwaasoo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn, shirku wuxuu isku raacay dhisidda dallad mucaaradka Puntland, dalladda mucaaradka Puntland oo ka kooban. Dalladaanu marka waxa weeye waxay amba qaadaysaa shirkan wixii ka soo baxay, waxayna ahaan doontaa midda keliya oo hubisa, haddii Rabbi idmo, hubisa in doorasho dhacdo, in doorasho dhacdo. Dalladan ayaa hubin doonta. Waxay dalladu waxayna ka kooban tahay: kow, madasha siyaasadda Puntland, golaha siyaasadda Badbaado, golaha sarraynta sharciga, madasha sabatabixinta Puntland, urur siyaasadeedka dhalinyarada, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, midowga musharaxiinta Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.